Liibanow, labadan diyaaradood ayaa kale ah ee diyaaradda lagu magacaabo Qatar Airways iyo diyaaradda Ethiopian Airline, kuwaasoo kasoo kala kicitimay magaalooyinka Dooxa iyo Addis Ababa. Waxaana lasoo werinayaa inay Sabtidii isu jirsadeen masaafo isku dhow, iyagoo ku socdaalaya khad isu dhow, sida ay sheegtay Somaliland. Muqdisho iyo Hargeysa ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkan. Markii ugu horreysay waxaa shaacisay hay-adda duulista iyo madaarada ee Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanada ugu dhawaaqday ee Somaliland. Dhacdadan ayaa timid maalmo kadib markii khalkhal la geliyey diyaarad laga leeyahay Israa'iil oo iyaduna sida la sheegay dulmaraysay hawada Soomaaliya. Marka Liban, si aynu xaaladan faahfaahinteeda iyo dhinacyada ay saameynayso dhan ayaanu isku daynay inaanu la xidhiidhno oo bal ka ogaano faahfaahin dheeraada.
Haddaba sidee dhacdadan uga falceliyeen dhinacyada ay qusayso, gaar ahaan Muqdisho iyo Hargeysa?
Liibanow, sida ay xogta inugu soo gaadhay BBC dana ay u sheegeen, toddobaadkan horraantiisii ayay ahayd markii hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ay boggeeda Facebook ku baahisay warka ku aadan in Soomaaliya ay xog khaldan siisay diyaaradda isticmaalaysay hawada Soomaaliya, kuwaas oo kale ahaa duulimaadyo ay sameynayeen shirkadaha Qatar Airways iyo Ethiopian Airlines. Warka ay soo saartay Somaliland waxaa lagu sheegay in labada diyaaradood la saaray laba khad oo isku dhow oo kala ah 40,000 oo fiit iyo 39,000 oo fiit, taasoo khatar gelisay duulimaadyada. Balse sida ay sheegeen, fariin uu u diray qalabka kadiga khataraha iskudhaca diyaaraduhu uu labada diyaaradood shilkaas ka badbaadiyey. Waa xogtii ay Somaliland ay sheegtay. Muuqaal ayay bartooda baraha bulshada kusoo faafiyeen ay ku sheegeen inay yihiin labadii kabtan ee diyaaradda waday oo suraysanaya. BBC du si madax bannaan uma ay xaqiijin hadalkaas. Dhanka kale, hay-adda duulista rayidka Soomaaliya oo BBC du la xidhiidhay waxay iyaguna sheegeen inaysan jirin wax khatar ah oo ay sababtay masaafada ay isku jireen labada diyaaradood. Wax caadi ahna dhacdooyinka noocani waxay sheegeen inay ka tahay caalamka. Waxaa kaloo ay intaas ku dareen in hay-adda duulista ee Soomaaliya in fariinta lagu magacaabo TACAS ee uu gudbiyo qalabkan diyaaraduhu ee ay ku wadaagaan xogta, uu fariintii uu gudbiyey aysan ahayn mid khatar abuureysay ee ay ahayd keliya xaalad wargelin uun ah. Hogaanka hay-addu waxa uu sidoo kale BBC da u xaqiijiyey inay xidhiir la sameeyeen diyaaradda Qatar Airways oo khadkii ay saareen uu ahaa khadkii saxda ahaa, halka tan Etoobiya iyadu isticmaalaysay khadkeedii hore ee awalba ay ku socotay, Liibano.
Cabdiraxmaan, oo dowladaha Qatar iyo Etoobiya oo labadan diyaarood kala lahaa, midkoodna ma ka hadlay arrintaas?
Liibanow, iyagu si guud ugamay hadal, laakiin BBC da innagaa isku dayna inaynu la xidhiidhno si aynu faahfaahin dheeraada aynu uga helno bal xaaladda diyaaradahoodaas ku sugnaayeen iyo wararka soo baxay sida ay u arkaan. Shirkadda Qatar Airways oo fariin nagu soo celisay, afhayeen u hadlay wuxuu noo sheegay in hawshan iyo sida wax u dhaceen ay la wadaageen mas-uuliyiinta ay khusayso. Dhanka kalena, shirkaddu waxay ku faantay in hawshan ay si habboon u maareeyeen duulayaasheeda caalamiga ee u shaqeeya, kuwaasoo ay sheegtay inay u tababaran yihiin dhacdooyinka kadiska ee ku qabsada hawada sare. Qatar Airways waxay fariintii ayna la wadaagtay, Liibanow, haddii aynu akhrino ay u dhignayd: "Qatar waxay si weyn u maalgashataa nidaam farshaxan sare ah oo hubinaya in duuliyaasheeda aadka u tababaran ay si badbaado leh ugu shaqeeyaan diyaaradaha iyaga," ayayna dheheen. Sidoo kale waxay sheegeen in arrinta laysla dhex marayo aanu ku wargelinay mas-uuliyiinta ay khusayso, waxaana si shakhsi ah u maareeyey shaqaalaha iyaga qaabka weedhahoodii ay nala wadaageen ay u dhacayn, Liibanow. Marka hadalka Qatar marka la eego, si toosooma ay sheegin sida wax u dhaceen, laakiin haddana marka la eego waxay BBC da u xaqiijiyeen xogtoodii aynu ku guurno, waxay sheegayeen in hawada wax ka dhaceen oo shaqaalaheedu maareeyeen, laakiin waxaas waxa uu yahay iyo sida wax u dhaceen sinaba ma aysan faahfaahin.
Cabdiraxmaan, oo Somaliland waxay sheegtay in wax dhaceen, Soomaaliyana waxay sheegtay inaan waxba dhicin, Qatarna waatan haddeertaan hadlaysa shirkaddeedii. Ma jirtaa cid kale oo wax ku dartay arrintaas?
Liibaan, waxaynu isku daynay bal inaynu xog intaa ka badan ee sii raadino. Si gaara diyaaradda Ethiopian Airlines ayaanu la xidhiidhnay. Waxaanu weydiinay bal siday aragtidooda u arkaan. Ilaa hadda fariinteedu way ku maqan tahay, wax falcelinana ee naguma ay soo celin, inkastoo ay noo sheegeen inay noo soo jawaabi doonaan. Laakiin dhanka kale, telefishinka Aljasiira oo soo xiganaya warbaahinta gudaha Qatar ayaa isaguna waxa uu sheegay in diyaarad nooceedu yahay Boeing 787 oo Qatar lahayd iyo diyaarad Etoobiya lahayd oo nooceedu ahaa Airbus ay ku sigteen inay isku dhacaan maalinimadii Sabtidii xilli ay kormarayeen hawada Soomaaliya. Arrinkan oo sida telefishinka ama aan idhaahda warbaahinta Aljasiira ay qortay ay ku tilmaameen walaac amni oo hawada gobolka ah. Labadan diyaarad waxaa la sheegay inay u kala socdeen Uganda, si gaara garoonka Entebbe iyo kan caalamiga ah ee diyaaradaha ee Dubai. Sidoo kale warbixinta Aljasiira waxa ay soo tabisay in Soomaaliya xog aynaan arag ay sheegeen oo ah in warbixintaa baadhid lagu wado, isla mar ahaantaana xogteeda dib la iskala wadaagi doono.